Soo dhawaada akhyaarta Soomaaliyeed. Halkani waa Aragtida Media. Dukumenti laga diyaariyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyo gaar ahaan dadka ajaanibta ee jooga dalka Maraykanka ee dhalinyarada ah ee caafimaadka kusoo barta wadamada kale ee caalamka ayaa waxay diyaariyeen dukumenti lagaga hadlayo in dowladda Maraykanka qofka caafimaadka dunida kale kusoo barta shaqo la siiyo oo isbitaalada America ka shaqeeyo, iyadoo oo Maraykanku uu aad iyo aad u cadaadiyo dadka dhalinyarada caafimaadka kusoo barata wadamada kale, isla mar ahaantaana aad iyo aad loo cadaadiyo. Ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dad ajaanib isugu jira oo caafimaad kusoo bartay wadamada dibadda ee aan ahayn Maraykanka gudihiisa aan ahayn ayaa 2017-kii ayaa waxay diyaariyeen dukumenti lagaga hadlayo in shaqa laga siiyo dalka Maraykanka qofka wadan kale kusoo bartay caafimaadka oo aad iyo aad loo cadaadin jiray. Dhalinyaradana xilligii coronaviruska ayay aad iyo aad arrintaa ugu dadaaleen. Kabacdina waxay heleen in loo ogolaado oo saxiix loo saaro heshiis 4 sano ah inay ka shaqayn karaan dalka Maraykanka dadka wadamada kale kusoo barta caafimaadka, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ajaanibta kale oo kamid ah Hindida oo kale iyo Carabta oo kale. Marka muuqaalkii laga diyaariyey oo qeyb yaroo gaabana ayaan halkan idinku hayaa, marka ila daawada.
A shortage of up to 120,000 physicians in the U.S.
Department of Health and Human Services finds the U.S. health system under extreme strain.
Honestly, it is a national security issue, the fact that we don't have enough doctors.
My name is Dr. Mohammed Khalif, Executive Director of the International Medical Graduates Academy. In 2017, alongside a dedicated group of international medical graduates in Washington State, I embarked on a journey to find a way for international medical graduates to practice in the United States.
It was a
Ciise, gatekeepers of medicine waa ilaaliyayaasha ama xakameynaya caafimaadka ayaa la yidhaahdaa. Waxaa loola jeedaa dadka iyagu geliyey waktiga geliyey in aysan dhicin in dadka bannaanka ka yimaada ay helaan fursad ay ku shaqeeyaan. Dabcan waxaa keenaysa ururo waaweyn, isbitaallo waaweyn, jaamacado waaweyn oo iyaga dan ugu jirto in aan la shaqaalaysiinin dhallinyaradaas. Documentarygana kaa ayuu ka turjumayaa. Trailerkiisa waxaan soo dayn doonaa oo lasoo gelin doonaa Somali Bridge iyo sidoo kale Timga YouTube-kooda ayaa lasoo gelin doonaa, halkaas ayay ka daawan karaan. Waktiga la release gareyn ama lasii dayn doonana waa 6da bisha January 2025-ka, insha Allah. Laakiin runtii de wuxuu ka turjumayaa arrin weyn oo haysata dadka ajaanibta ama dadka dibadaha kusoo barto oo iyagu markaasi la oran karo waa dadka ka imanaya banaanada wadamada kaleeto oo maaragtay dee intay Maraykanka yimaadaan shaqaynaya shaqe si ay u helaan. Hadda wadamada UK iyo Canada oo kale shahaada la siiya, hadba makhraati baad u tahay. Qofka wax kusoo barta dibadaha waa laga faa'iido, way adag tahay. Qofka waxaa laga yaabaa inuu 15 sano uu waqti lumiyo, qaarkood intooda badan.
In 2021, Washington introduced a temporary law enabling international medical graduates, known as IMGs, to practice and serve their communities.
Xildhibaanada deegaanka ka mid ahayd oo markaasi golaha deegaanka SeaTac oo magaaladan ku sugannahay oo markaasi u ahayd cod ama u dadaali jirtay dhallinyaradan si ay u helaan fursad ayaa nasiib darro ku dhimatay shil gaari, taas oo dhaawac weyn u geysay habsami socodkii hawsha ay dhallinyaradan wadeen. Marka dhib weyn ayay u keentay, tallaabooyin dib loo qaado, dhibaatooyin badan ay la kulmaan. Iyadu waxay u ahayd fura ayay u ahayd runtii. Marka waa la tabay, laakiin haddana way sii socdeen oo hawshoodii iyo dagaalkoodii dadaalkoodii way sii wadeen. Waxay ku guuleysteen in si temporary ah oo aan maaragtay si kooban oo dhowr sano ah in markaa loo ogolaado inay shaqeeyaan. Dhibaatada ugu weyn ee maaragtay markaasi ama waxyaabihii iyaga u sahlay in loo ogolaado si temporary ah loogu saxiixo waxay ahayd wuxuu ku soo aaday waqtigii pandemiga coronavirusku markuu jiray. Marka waxay u arkeen dhallinyaradu, yes, way gaareen guusha oo iska temporary ah, laakiin in loo isticmaalayay in lagu gudbo sida buundo oo kale, oo waqtigaa maadaama ay jirtay dhakhaatiir yaraan ay jirtay in loo isticmaalo iyaga maaragtay oo loogaga faa'iideysto. Hadda marka markuu pandemigii dhammaaday oo pandemigii uu dhammaaday ayaa waxaa lagu yidhi waa uu dhammaanayaa sharcigaasi, taasoo ka dhigan tahay hadduu dhammaado